Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waa mahadsan yihiin meediyaha ka soo qeyb galay shirkan jaraa'id oo ay qabanayaan madasha golaha bulshada Banaadir, dhaqaaqa bulshada, codka bulshada iyo qabanqaabayaashii. Wuxuu ku saabsan yahay, sidii la sheegay, banaanbixii beryahanba qabanqaabadiisu ay socotay. 13-ka bisha, insha Allah, maalinta Khamiista ah, ayaa waxaan maqalnay in maamulka gobolka Banaadir uu yidhi lama banaanbixi karo. Anugu ma dheeray rabo. Sidaan hore u sheegnay, golaha bulshada Banaadir waa gole lagu talagalay in lagu difaaco codka iyo xuquuqda iyo dhammaan adeegyada bulshada gobolka Banaadir ku nool. Ciddii difaacaysa ayaa matasha. Gobolka Banaadir waxaa ka soo yeeray banaanbax ciddii qabata waa dembi. Marka horta xorriyatul qofku inuu si xora u hadlo oo uu xaqiisa ka hadlo oo uu si nabada ku banaanbaxo, cidna dastuur xataa uguma baahna. Waa xuquuq qofku u dhasho. Horta qofku inuu ogaado waay, Ilaah baa bixiya. Maanta qofka u dhasho ayay ka mid tahay xuquuqdiisa. Marka in la doono fasax iyo in la yidhahdo hebel horta uma baahna. Kow, banaanbaxaas hadafkiisu waxa weeye waa taageeridda doorasho dalka ka dhacda oo xaq ah iyo ku garab istaagga cidda wadda oo ah ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dhammaan dee golihii wada tashiga, iyo in looga soo horjeesto cid kasta oo ku ah caqabad ku ah. Intaas weeye. Aniga marka waxaan leeyahay, kow, gobolka Banaadir maalinta banaanbaxa ciddii wax ku gaarta, xagatin hadday qof ku gaarto, iyagaa damaanad qaadayo. Amarkaa cidda bixisa waa lagula xisaabtamayaa. Banaanbaxu wuu soo baxayaa, afhayeenka hadli doona. Golaha bulshada Banaadir wuxuu ka horkacayaa banaanbixii nabadeed ee lagu baqay bulshada gobolka Banaadir. Waxaan idinka codsanaynaa, sidaan ku ballannay, inaad soo baxdaan, isku diyaarisaan, aan muujino dareenkeenna, xuquuqdeenna si nabadgelyo ah. Ciddii ishortaagta, ciddaasi waa cid soo dhaarasatay. Waxaan qabnaa cidda banaanbaxa ishortaagaysaa waxay sii bixinaysaa baaq ah inaysan ogolayn doorasha inay dalka ka dhacdo, waayo banaanbaxaas waa banaanbax taageero doorasho xaq ah, xalaal ah, lagu taageerayo, looga soo horjeeda ciddii diidda. Marka ciddii banaanbaxaa diiddahay doorashaday hor istaagi doontaa berri. Roori doone horti lama rooraa la yidhi. Marka waxaan leeyahay, adinkaa damaanad qaadaysiin ciidamada sida ku qoran heshiiskii hadda u dambeeyey ee golaha wadatashiga, waa inaysan ku milmin siyaasadda. Sarkaalkii soo aada ama ciidan soo bixiya ama gofarnatoorihii ama kii soo bixiyaahi, maxkamad baa la geynayaa, waana lagu helayaa insha Allah, waana lagu ciqaabi doonaa. Bulshada gobolka Banaadir waxaan leenahay, banaanbax waa xuquuq aa leedihiin, canshuur bixiyaa tihiin, dembi uma socotiin. Calankan qaadaynaa, annagaa idinkaga horrayna, idinkugu dambayn mayna, annagaa calanka u qaadayna. Maalintaasaa noo ballana haddii Allah yidhaahdo.